Nin reerahaas oo qabooba lagu shaqaysan karo oo aan waxba qaniineyn hala raadiyo. Waa run, waa kaftan waay. Magacyo waa lii bixiyey, Tusbaxaan magacyada lii bixiyo kamid ahaa, Barafaa lii bixiyey, Lehelo waa lii bixiyey. Laakiin xiriirkeena mar kasto ani madaxweynaha personal ani isaga ma xumeen, dad saddexaadaa xumeynaya xiriirka. Waxaa la go'aansaday in la weeraro, aniga waa kasoo horjeeday. Waxaa kamid ah waxyaabaha layaab kale oo aan ku xusuusto in habeenkaas aan aniga madaxweynaha aan u tagay ciidamada, laakiin aniga nalama joogaan, meel kale amar ka qaadanayeen.
Marka xiriirkaadihii madaxweynaha goorma xumaa?
Wallaahi horto aniga madaxweynaha noloshan hore iskuma arkin. Laba nin oo ree Waaberi ah ama ree magaal ah ayaan isla ahayn oo isfahamto, isla jaan qaaday oo ree magaal ah. Laakiin xiriirkeena mar kasto ani madaxweynaha personal ani isaga ma xumeen, dad saddexaadaa xumeynaya xiriirka oo ahaa wax ani isaga aan isku qabsano aan isku fahmi weyno badanaa ma jirin. Laakiin markaan kala tagno qolo saddexaad ayaa dad milkiilayaal ah. Waa hadda xaaladda waa dhamaatay, dowladda soo socotana aa uga digaya milkiilayaasha in laga ilaaliyo, sababtoo ah waxaa meesha mas-uul ka ah madaxweynaha, head of state ka ah, ra-iisul wasaarihina waa fulinta. Haddii iyaga loo daayo way tashan karaan, waxna way xallin karaan. Aniga madaxweyne Farmaajo 90% badanaa wax iskuma gafi jirin, laakiin waxaan moodaa markaan ku kala aan kala tagno in wax isbedeli jireen. Isagii anigana raalli badanaa kama aheen. Waa kula taliyey in fursad aan haysano aniga isaga aan kusoo noqono haddii 8-dii February 2021-ka la qabto ka hor. Fursad fiican aan haysanay oo popular ah oo nadiif ah oo lagu soo noqon karay ama siyaasadda lagu sii wadi karay. Laakiin waxaa moodaa talaxuma inay meeshaas nagelisay in wax lagu darso, waqti lagu darsado oon raalli laga ahayn, dalkana raalli ka ahayn, dalkana mugdi gelisay. Markaas markii lagu darsaday waa la taliyey Muslim iyo gaalo, hay-adihii internationalka Soomaaliya, saaxiibada Soomaalida ah, wadamada deriska kulli waxay soo saareen baaqyo oo laleeyahay halaga noqdo, maxaa la dhaha, lagu noqdo 18, 17 September, hala joojiyo extensionka. Waa la fadhiistay. Markii uu ogolaadaba subaxii waa diiday madaxweynaha. Laakiin markii saas la gaaray kadib aan go-aniga waxaan qaatay aniga iyo rag kale inaan bahashan ka hor imaano. Dagaalkii haddana bilowday oo runtii caqabad ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo mushaarka annaga aan siinaynay ay kala jabaan oo la xakameyn waayo. Kadibna aan go'aansanay in magaaladiina ay bilaabato qax. Waa la socotaa, madaxweynaha la weeraray, ka horna madaxweyneyaala la weeraray oo Hotel Maa-ida, anoona raalli ka ahayn, weligeena raalli kama ahayn. Tusaale ahaan markii habeenkaas tan hore aan u noqdo, 19-kii February oo Hotel Maa-ida markii la weerarayay, waxay kasoo horjeedeen waktigii oo dhacay ayay kasoo horjeedeen. Saa darteed oo ma jirin markaas extension ma jirin, laakiin Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dhamaaday kasoo horjeedeen. Waxaa la go'aansaday in la weeraro, aniga waa kasoo horjeeday. Waxaa kamid ah waxyaabaha layaab kale oo aan ku xusuusto in habeenkaas aan aniga madaxweynaha aan u tagay ciidamada, laakiin aniga nalama joogaan, meel kale amar ka qaadanayeen. Ma rabe hadda inaan dad eedeeyo, laakiin dad kala amarka bixinayay oo milkiilayaal ah ayaa hawshaan lahaa oo meeshaas amarka laga bixinaya. Weerarkuu ka dhacay waa 19-kii February. Tii oo Abril oo 12-keed wixii ka dambeeyey bilaabatayna, dagaalkii markuu bilowday ayaan waxaan aniga iyo laba dowlad goboleed oo saaxiibaday ahaa, Cali Guudlaawe oo Hirshabelle iyo Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah Galmudug, ayaan ku tashanay inaan bahashan ka hor imaano. Wakti waa nagu qaadatay saddexdeena saan isku fahmi leen, laakiin markii dambe waa isfahmnay. Kadibna go-aankaasaan soo saarnay oo aniga aan liidka ka ahaa, iyagana ay muhiim u ahayd. Taas ayaana magaalada keentay inay isbedesho.
Mudan ra-iisul wasaare, markii lagu magacaabay waxaa lagu arkayay qof lagu soo xushay in wixii la rabo laga sameyn karo, magacyay dadka kugu yeeraayeen. Aragtidaas goorma isbedesha?
Bismillaahi, waa walaashay Falastiin, waa run waaye. Markii la raadinayo dadka dhan waa igu kaftamayeen, waxay dhihi jireen nin reerahaas ah, maadaama 4.5 ay tahay siyaasadda, nin reerahaas oo qabooba lagu shaqaysan karo oo aan waxba qaniineyn hala raadiyo. Waa run, waa kaftan waaye. Magacyo waa lii bixiyey, Tusbaxaan magacyada lii bixiyo kamid ahaa, Barafaa lii bixiyey, Lehelo waa lii bixiyey. Ma waxaasoo dhan waa alxamdulilah, waxyaaba oo dhibay ma ahayn, sababtoo ah aniga waxaan markasta ogaa shakhsiyadeyda, ani waa ogaa oo marnaba waxaan ogaa in waxaas iyo wax lamid ah aysan waxba ahayn oo dadkana reactionkoodana oo san saameyn igu lahayn, sababtoo ah aniga target aan lahaa ama hadaf aan lahaa, hadafkaasoo ah in aan dalkan doorasho geliyo ayuu ahaa. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, labada dhinacba, shacabka Intooda badan aan iyo intii adiga la qabto fikirkaas iyo dhinaca kaleba fikradaas way qabeen, laakiin aniga markasta waxaa hadaf ii ahaa in doorashadan aan si sax u qabto, anoon qofna ka hibaysan. Mideeda kalena waxaad ogaataa, waa laga fiican yahay inaad qof markasta dulmiso. Soomaalida waxay jecel yihiin, siiba dadkan Xamar aan kasoo jeedo iyo agaarkooda, in qofka markii la magacaabo isla markiiba seef la soo baxo ama dhagax qaato ama qarshada jabsado. Xilli waxaan ku jirnaa maskax oo fiyow, caqli iyo siyaasad waa inay shaqaysaa. Waqtigii xoog bini aadamka xoog waa waxa ugu dambeeya u isticmaalo. Marka xoog waa laga tegey, waa in qalinka u shaqeeya, maskaxda ay shaqaysaa. Saas darteed waxaan markasta ano Alla ku xiran, mar kastana Allaan ku xirnaayo, inta badan Alla dartiisaan kusoo badbaaday, anoo kaashanaya habeen iyo maalinba in aan dariiqa aan ka leexanin.